Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulkaasi ay abaarta ugu daran tahay dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Khilaafkii doorashada Somaliland ayaa markale soo labakacleeyay kadib markii uu komishanka doorashada Somaliland iska casilay gudoomiyihii guddigaasi ee xilka laga qaaday. Fadhigii xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta u baaqday kooramka oo yaraa kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada. Wadamada Khaliijka ayaa ku howlan xalinta colaada khasaaraha badan sababtay ee u dhexeysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana waxa aad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in abaarta ay uga daran tahay dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya oo booqday kaamo ku yaala magaalada Baydhabo ayuu madaxweyne Lafta Gareen ka sheegay halkaasi in ay u baahan yihiin in dhibaatadaasi si deg deg ah wax looga qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la-aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta waxa yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye. Dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la-aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas-uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahmiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahaydee nin walbana deegaankiisii iyo noloshiisa uu ku noqon lahaa, ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. Maanta Soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirto. Deegaankaada inaad qaxooti ku noqotona waa wax saxa ma aha. Ilaahay baase keenay, alxamdulilah, haddana Ilaahay baa naga bixinaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu kow uga dhigay priority-giisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. Waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqaynaynaa insha Allahu.
Khilaafka doorashooyinka Somaliland ayaa soo laba kacleeyay kadib markii komishanka Somaliland uu iska casilay guddoomiyihii xilka laga qaaday. Hadda guddiga waxaa isugu soo haray afar xubnood, halka laba kalena ay iscasileen. Sahre Axmed ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda iyo qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka Somaliland ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa laba kacleeyay mar kale. Xaalkuna waa sii adkaaday kadib markii lasoo wariyey in xalay xubinnimadii guddiga doorashada Somaliland uu iska casilay guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday ee guddigaasi, Mudane Cabdirashiid Riye Raac. Walow aanu si rasmi ah u xaqiijin casilaadiisa, haddana sababta ugu weyn ayaa xogaha soo baxaya ku sheegayaan inuu yahay khilaafka soo kala dhexgalay guddiga oo sababay in xilka laga xayuubiyo. Mucaaradka Somaliland ayaa warwarka ugu weyn waxa uu ka haystaa in ay jiri karaan xubno kale oo iyaguna iska casila guddiga, intaas kadibna uu noqdo in lasoo magacaabo guddi kale, taas oo horseedi karta dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada madaxweynaha oo ku aastaysan 13-ka Noofembar ee sanadkan 2022-da. Toddobadii xubnood ee guddiga ayaa waqtigan waxay Ku soo urureen shan xubnood. Horena waxaa isaga casilay xubintii xisbiga UCID oo soo magacaabay Cabdifataax Ibraahim, walow ilaa iyo hadda xubintii lagu bedelay ay hortaallo madaxweynaha Somaliland. Balse sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 20/2001-dii, gaar ahaan qodobkiisa 11aad faqradiisa shanaad, ayaa sheegaya in komishinka ay howlahooda u qabanayaan kooram, oo macnaheedu tahay afar xubnood xitaa inay shaqada guddiga wadi karaan. Walow shaqadii guddiga waqtigan hakad ku jirto, diiwaangelintii barbilowgeeda loo ballansanaa 20-kii bishanna ay dib u dhacday, komishinkiina guddi madax bannaan la geliyey si ay baaris ugu sameeyaan, haddana madaxda mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa wacad ku maray in aanay marnaba aqbalayn in doorashada madaxtooyada waqtigeeda dib uga dhacdo. Waxa ayna waqtigan wadaan banaanbax ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye oo uu hormuud u yahay madaxweynaha ayaa iyaguna dhankooda dadaal uga jira sidii ay uga dhabayn lahaayeen inay furaan ururada siyaasadda, taas oo walwalka ugu weyn uu ka haysto mucaaradka. Waxaana waqtigan madaxweynuhu bilaabay dhaqdhaqaaq la xiriira furista ururada. Bulshadu si weyn ayay ugu dawaqsan tahay siyaasadaha isdiidan ee ka jira Somaliland. Dhinaca kalena waxaa saameyn weyn ku yeeshay sicir barar iyo sare u kac ku yimaaday dhammaan maciishadii iyo alaabtii ay iibsan jireen. Waxaana si weyn looga dhursugayaa tallaabada ay qaadaan mucaaradka iyo inay qabsadaan banaanbax ay horey u sheegeen inay dalka oo dhan ka qabanayaan, iyo xukuumadda inay teeda kaga dhabayso oo ka hortagto dibadbaxyadaasi ay mucaaradku dhigayaan.
Fadhigii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu yaraaday koorumkii laga rabay xildhibaanada, xildhibaanadana ay soo xaadiri waayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay in xildhibaanada 12-ka bishan ay soo xaadiraan si ay u aqriyaan xeer hoosaadka. Waxaa baaqday kulankii maanta oo Arbaco ah ay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa baaqday kadib markii koorumka xildhibaanada uu ka yaraaday inta laga rabay, waxaana kulanka ka maqnaaday xildhibaano ku dhow 200, taas oo ka dhigan in xildhibaanada inta ugu badan ay ka maqan yihiin fadhigan uunan ansixaynin. Xildhibaanada safarka ku maqan ayaa ah kuwo kooban, lamana oga sababta ay xildhibaanada usoo xaadirin kulanka oo ah kii ugu horreeyay doorashada madaxweynaha kadib.
Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kale jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaanadana dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin.
Waxaa ina sheegayaa hooyoy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaalida, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertaan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan.
Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaataa ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doona? Xeer hoosaadka waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan eer u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta si lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ma dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye, dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Tan labaad, guddoonka waxaa weeye markuu sheegayo waa inuu usoo diraa xildhibaanada, misid usoo diraa, qof kastaba usoo diraa, telefoonadooda wada haystaa inay kusoo diraan. Anigaan Zaynab waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo laleeyahay baarlamaankaa shiraya, saasaan ku imid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow, annagaa joogna, aan waxayna sheegno. Wafdi baxay oo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha, xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo. Xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaad tegaysid, baarlamaanka dhexdiisa ku matal oo ka hadal dhibaatada haysata xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed waxa haysto ka hadal. Marka waxaa weeye saxaafadda aada u mahadsantihiin. Aniga maanta waxaan rabay cara ay qabatay weligay intaan baarlamaan ku jira 20-kaa sannadood xildhibaan 70 xildhibaan oo soo xadirta maanta ay igu horreysay. Markaan ugu yarnahaa 130, 120 ay imaan jirtay. Marka dadkii waaweynaa xoogogaalka meesha waa ka baxeene, dhalinyarada Allah idin soo hadeelay, waana mahadsantihiin.
Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa inuu baarlamanku isu yimaado maanta bishu ay 1 tahay Juun oo xeer hoosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saa dee warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii lasoo galay darteed, safarada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kale oo jiraa ma jiro, maadaama kooramku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa, ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha. Saa u aragtaan idigu, maxaa ma dhib baa jira? Waa inaynu isfahno, soo maha? Inaynu isfahno de waa muhiim oo dee dadka idin daawanayaan ayna fahmaan.
Ajandaha kulanka baaqday ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku saabsanaa aqrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka, sida lagu shaaciyey qoraal kasoo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanada golaha ayaa waxaa xalay loo diray fariin wargelin ah oo ku aadan in uu jiro kulanka mudanayaasha, islamarkaasna xildhibaanada looga baahan yahay in ay kasoo qayb galaan kulankaas. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulan yeelanin wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhacday 15-ka bishii lasoo dhaafay ee May 2022-ka. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xubno salsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku dileen. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo qabtay horjoogiyey kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi Mukhtaar oo magaciisu afgarashada uu yahaa Sarqaawi ayaa lagu qabtay howlgal ballaaran oo ay ciidamada huwanta ay ka fuliyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dilay afar kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ilaalo ah horjoogahan la qabtay, sida lagu sheegay sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu soo qabqabtay Maxamed Cabdi Mukhtaar oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale burburiyey goobihii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jireen lacagaha ay dadka ka qaadaan, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan warbaahinta dowladda u sheegeen in howlgalkan uu ka qayb yahay howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab si looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalkaasiba gobolada Jubbooyinka.
Qaramada Midoobay ayaa ka diirisay in xaaladda abaarta ay ka dareyso bisha Juun ee sanadkan haddii aan si deg deg ah wax looga qabanin. Dad ka badan 7 milyan ayay saameyn doontaa bisha Juun haddii aanan wax laga qabanin, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Aamino Nuur ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Xaaladda abaareed ee Soomaaliya ayaa laga dayrinayaa bisha bilaabanaysa ee Juun haddii aan si degdeg ah wax looga qaban, waxaana la soo warinayaa in dadka ay saameynayso abaartu koror xawli ku imaanaysa isla bishaasi, carruur badanna ay ku jirto. Qoraal uu baahiyay Isuduwaha Howlaha Bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadan Cabdi Mullo, ayaa ku sheegay in bisha Juun ee dhammaadka sanadkan si weyn looga warwar qabo xaaladda Soomaaliya noqonayso, abaartuna ay saameynayso dad gaaraya 7.1 milyan oo qof, halka markii hore ay ahaayeen dadka ay saameysay 6.1 milyan oo qof. Danjire Aadan Cabdi Mullo waxa uu xusay in dadkaasi 7.1 milyan oo qof ay 370,000 oo ka mid yihiin carruur, ayna xaaladooda khatar galayso ka hor dhammaadka bisha Juun. Ilaa 6.1 milyan oo Soomaali ah ayay saameysay xaaladda degdega ah ee abaarta tan iyo bishii May, sida lagu sheegay warbixinada ay dhowaan soo saartay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA. Ilaa 771,400 oo qof ayaa barakacay, kuwaasoo raadinaya biyo, cunto iyo daaq, iyadoo ay u badan yihiin haween iyo carruur. Tan iyo bilowgii sanadkan, 30,000 oo qof ayaa ka barakacay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo si ba'an ay u saameysay abaarta. Tan iyo bishii Maarso, kiisaska cudurka shuban biyoodka ayaa sii kordhayay, iyadoo wadarta guud ee xaaladda shuban biyoodka ay gaarayaan 2,279 oo ay ku jiraan 11 dhimasho ah oo la soo sheegay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Qarax khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay aargada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxyeelo gaarsiiyey askar ka tirsan dowladda federaalka oo lala beegsaday qaraxa. Qarax xoogan ayaa barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala eegtay gaari nooca Soomaalida u taqaano Baraado oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa militariga. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo lala beegsaday gaariga ay saarnaayeen ciidanka ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay marayeen inta u dhexeysa laamiga argada Dayniile iyo isgoyska CC. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in hal askari oo ka mid ah ciidanka saarnaa gaariga uu ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo labo ka mid ah ay shacab ahaayeen, islamarkaana waxaa durbadiiba dadka waxyeelada dhaawaca soo gaartay la sheegay la geeyay isbitaal. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona xiray aagga, waxaana markii dambe halkaasi isaga tegay ciidamada, sidoo kalena furay wadada laamiga ee aargada degmada Dayniile oo ay xireen. Maamulka degmada Dayniile iyo laamaha amniga degmadaasi ayaan weli ka hadlin, waxaana qaraxa uu kusoo beegmay xilli xalay ciidamada ammaanka ay howlgallo la xiriira dhanka amniga ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen maxkamad ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi oo ay dadka lacaga uga qaadi jireen. Bahja Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkani eegaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Booco oo dhaca 40 kilomitir dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidanka deegaanka ay weerareen goob maxkamad u ahayd Al-Shabaab oo dadka ay lacag uga qaadi jireen. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa weerarka kadib waxaa ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u gurmaday ciidanka deegaanka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la arkayay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka dowladda oo kusii qulqulaya deegaanka uu dagaalka ka dhacay, halkaas oo si weyn ugu xogan yihiin ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Cabdalle Inji oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada dowladda halka ay ku dileen ku dhowaad 20meeyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan jirin wax khasaaro dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkaan iyo diinkan soo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed oo ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyey. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaho maxkamad ku sheegooda u joogay iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana Meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayeenna waa laga deeyey. Hubna waa loogu soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilal Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo, sharciga la waafajiyo waa waajib. Ciidamada marka waa ugu mahadcelinaynaa shaqadii ay qabteen iyo howlgalkii. Insha Allah, siduu guddoomiyaha gobolku sheegay in howlgalkaasu waa sii soconaa insha Allah. Waxaana insha Allah isku dayi doonaa goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin in insha Allahu tacaala ay ciidamada ka howlgalaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka haray. Waxaa qaaday ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Howlgalkaas ayagaa fuliyey. Ciidamada dowladda ayaa qaaday howshaasu. Cid kasta oo gacan siisan waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee shacabkana waa shacabkii la difaacayay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa ku waajib ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo, waajibay ku tahay taas. Maxaa yeelay xoolaha ayaan qaadanaa, walaalka handila, anna waa nabadgelaa, saxa maha. Marka qof kasta waxaa waajib ku ah inuu ka jawaabo cadowgaas dhibaatada ummadda Soomaalida ku hayo. Qof kasta oo Soomaaliya haba dee dowladdu garab u ah waa waajib ayna ku tahay, diyaarayna u yihiin dadka Soomaaliyeed inay dowladda la shaqeeyaan, imaa in yar oo dee ay cabsi iyo argagax ku abuurayaan, laakiin dadku hadda waxay fahmayaan inay mar walba cadowgaasu ay la diriraan. Maxaa yeelay xoolahoodii bay dhacayaan, naftoodii bay dhacayaan, walaalkoodii dilayaan, hooyadoodii kufsanayaan. Marka waa niman diinta Islaamka iyo Soomaalinimadaba cadow ku ah. Qof kastoo Soomaaliyeed intaasi wuu fahansan yahay, diyaaran u yahay insha Allah in ay ka joogaan. Deegaanka howlgal baa ka dhacay. Howlgalku meel lagu qabsadana ma ahayn, in la joogana ma ahayn, howlgal qorshaysan u ahaa. Howlgalkii baa laga soo fuliyey sidii loogu talagalay u dhacay. Marka dan kale oo in la joogo hadda laga lahayna ma lahayn. Shaqadii loogu talagalay waa laga soo fuliyey. Annaga alxamdulilah dee wax dhibaato oo soo gaaray ma jirto. Raggii iyagoo nabad qaba ay yimaadeen, shaqada loo diray, dee wax dhib oo hadda naga soo gaaray ma jiraan, Ilaha ku mahadsan. Dee horta madaxa maahana, waa niman dhaalimiin oo tuugadaasay madax u yihiin. Waa niman tuugada madax u ah, diinta Islaamkana ka been sheego oo dee halkaas yidhaha sharci Islaamka ku xukumayna. Haw sharci Islaam xukumaa? Dee nin qof Islaam inta qabtay sidii xoolihii u bireeyey. Marka ninkii wax u doona oo hadda dhahay cadaalad xukun waa dhaalim, kuwa xukumaa dhaalimiin. Marka kuwii xukumayo dhahay wax baan xukumaynaana waa lagu dilay, kuwa horjoogyaal wahayna way ku dhinteen, hubkoodiina waa laga soo furtay. Maxaa dad u xirnaay oo Soomaaliyeed oo baadil ugu xirnaayna waa la soo dayay. Muhiimadda intaas.
Ma jirto wax war ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ku aadan guulaha ay sheegteen maamulka gobolka Hiiraan. Hase ahaatee weerarkan ayaa imaanaya xilli shalay gudoomiyaha gobolka Cali Jete Cismaan uu ku goodiyey inay tallaabo cad qaadi doonaan laamaha ammaanka Beledweyne, oo uu sheegay amni darada baahsan ee magaalada ka jirta ay ka jawaabi doonaan.
Wadamada Khaliijka ayaa ku howlan xalinta dagaalka khasaaraha badan dhaliye ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta booqan doona Sacuudiga, waxa uuna la kulmi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Khaliijka. Mahad Saciid ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Arbacada booqan doona dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmi doono wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Khaliijka ee GCC, sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan Khaliijka Talaadada maanta ah. Lavrov ayaa la filayaa inuu la kulmo wasiirada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuwait, Bahrain iyo Qatar oo ku sugan xarunta GCC ee Riyaadh, sida ay sheegeen saraakiishan oo codsaday inaan la magacaabin. Ma cadda arrinta kulanka diiradda lagu saari doono, balse mas'uuliyiinta ayaa sheegaya in lixda wasiir ee Khaliijka ay sidoo kale kulan fogaan arag ah la yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, gelinka dambe ee Arbacada. Waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan kulamadan. Booqashada Lavrov ayaa imaaneysa hal maalin ka hor kulanka dalalka OPEC Plus ee ka dhacaya magaalada Vienna, iyadoo kooxda OPEC Plus ay ku adkeysan doonto heshiiska wax soo saarka saliidda ee lagu heshiiyay sanadkii hore oo kor loo qaado bartilmaameedyada wax soo saarka bisha Luulyo, kaas oo la gaarsiin doono 432,000 oo foosto maalintii. Kulankan iyo booqashada wasiirka ee Sacuudiga ayaa kusoo aadeysa iyada oo meel xasaasi ah ay mareyso colaadda u dhaxeysa Ruushka iyo Ukraine, khasaare badanna uu ka dhashay.
Waxaana marar hore fashilmay dhexdhexaadin la isku dayay in dhinacyada la isugu soo dhaweeyo laguna xalliyo khilaafka jira. Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulankan maanta dhex mari doona wasiirada Sacuudiga Carabiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuwait, Baxrayn iyo Qatar oo ku sugan xarunta GCC ee Riyaad iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine.
Ciidanka dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigay muwaadin Soomaali ah oo ay dowladda Mareykanka lacag dul dhigtay madaxiisa. Bahjo Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1 milyan ay siinayso ciddii keenta xog horseedi karta xariga mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah oo la baadigoobayo, kuwaasoo lagu eedeeyay ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogtada. Laamaha ammaanka Kenya ayaa baadigoob ugu jira labada nin ee baxsadka ah oo lagu kala magacaabo Badrul Cabdicasiis Saalax iyo Cabdi Xuseen Axmed. Madaxa waaxda dambi baarista ee Kenya, George Kinoti, oo wariyaasha kula hadlay Khamiistii magaalada Nairobi, ayaa sheegay in labada qof oo Kenyaanka ah loo raadinayo ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogtada oo ku kacaya malaayiin doolar. Waxay ku lug lahaayeen gudbinta, qaybinta iyo tahriibinta 190 kiilogaraam oo gees wiisha ah iyo 10 foolmaroodi ah oo laga kala keenay wadamo kala duwan oo Afrika ah oo Kenya ay ku jirto, kuwaasoo loo qaaday Mareykanka, ayuu yiri Kinoti. Waxaa kaloo uu sheegay inay qayb ka yihiin daabulidda iyo qaybinta 1 kiilo oo daroogada nooca heroin-ka ah oo la geeyay Mareykanka. Kinoti ayaa sheegay in Saalax la xiray bishii Juun ee sanadkii 2019-kii, isaga oo lasoo taagay maxkamad ku taala Kenya, iyadoo damaanad lagu sii daayay, waxaana markii ugu dambeysay la arko ay ahayd Diseembar 2019-kii. Kinoti ma soo hadal qaadin Axmed. Saalax iyo Axmed ayaa lagu dacweeyay dalka Mareykanka sanadkii 2019-kii, waxaana hay-adda booliska caalamiga ah Interpol ay soo saartay amarka qabashada tuhmanayaashan. Eric Miller oo ah u qaybsanaha safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa war uu soo saaray ku sheegay in ciribtirka daroogada iyo ganacsiga duurjoogtada ay tahay mudnaanta koowaad ee maamulka madaxweyne Joe Biden, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu kala shaqeyn doono Kenya sidii loo ciribtiri lahaa dambiyadan, kuwaasoo saameynaya labada dal. Bishii Luulyo 2020-kii, nin kale oo looga shakisan yahay ka ganacsiga duurjoogtada, Abubakar Mansuur Maxamed Saah, ayaa la xiray loo gacan geliyay Mareykanka. Sir ayaa la rumaysan yahay inuu ku lug lahaa ugaarsiga sharci darada ah ee ugu yaraan 35 wiil iyo in ka badan 100 maroodi ah.
Dowladda Rwanda ayaa hanjabaad u dirtay dowladda ay dariska yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Hanjabaadan ayaa imaaneysa kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo lagu eedeeyay in ay madaafiic ku tuurtay xadka ay wadaagaan. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Rwanda ayaa sheegtay inay ka argudan doonto haddii ay weerar kala yimaadaan dalka ay dariska yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadeed Talaadadii shalay ahayd, kadib markii uu ku eedeeyey Congo in madaafiica kusoo tureen xadka horaantii bishii May. Congo ayaa u yeertay xafiiska Rwanda iyadoo ku dul hakisay duulimaadyadii ay Rwanda ku tegi jirtay dalkeeda ay si ay uga jawaabto waxa ay ku sheegtay taageerida Kigali ee fallaagada maleeshiyaadka M23 ee duulaanka militari ku qaaday xuduudda bari ee dalkaasi. Rwanda ayaa beenisay sheegashadaasi, waxayna ku eedeysay ciidamada Congo inay barbar dagaalamayaan xoogagga dimuqraadiyiinta xoreynta ee Rwanda ee loo yaqaano FDLR, oo ah koox hubaysan oo aan rasaasnayn qoomiyadda Hutu ee kasoo qaxay Rwanda kadib markii ay ka qayb qaateen xasuuqii dhacay 1994-tii. Haddii ay weeraradu sii socdaan, isma fariisan doono. Rwanda waxay xaq u yeelan doontaa inay ka jawaabto si ay u ilaaliso ammaanka dalkeeda iyo muwaadiniinteeda. Waxaan leenahay awood aan ku samayn karno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Vincent Biruta oo uu sheegay suxufiyiinta. Iskoorimaadyadan ayaa halis gelinaya xiriirka labada dal, kaasi oo soo hagaagayay tan iyo markii madaxweynaha Congo Felix uu xukunka qabtay 3 sano ka hor. Iskoorimaadkan ayaa halis gelinaya xiriirka labada dal, kaasi oo soo hagaagay tan iyo markii madaxweynaha Congo Felix uu xukunka qabsaday 3 sano ka hor.
Weli waxaad daawanaysaan warka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaraa Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: warbaahinada qaarkood ayaa tibaaxaya hadalhaynta ku aadan xiddigan ee Maxamed Saalax in xilligani lasoo gaaray waqtigiisii gabagabada Stadia Anfield, maadaama heshiiskiisa uu ka dhacaya Juun sanadka 2023. Haddana waxaa jiraan dhowr kooxood oo aad loola xiriirinaya wiilkan reer Masaari ee Maxamed Saalax. 29 jirkan ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, waxa uu tilmaamayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool kaliya laga warsugayo go'aanka ugu dambeeya ee heshiis kordhintiisa, maadaama Maxamed Saalax kaliya heshiis kordhintiisa ay sidoo kale u raaci doonto in mushaarkiisa kor loo qaadi doono. Laacibkani Maxamed Saalax ayaa xilligani waxaa aad u xiiseynaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba sida Barcelona, PSG, Real Madrid, Juventus. Waxaana hadda la leeyahay waa suurtagal waqtiga kana xaadirka inay kusoo biiri karto kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta wiilka reer Masaari ee Maxamed Saalax ayaa ah haddii Liverpool ay ka gaabsato hadalhaynta heshiis kordhinta xiddigani Maxamed Saalax, waxay fursad u noqon doontaa kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibkani. Mo Salah ayaa Anfield kusoo biiray 1dii July sanadii 2017, waxaana heshiiskiisa uu soconayaa tan iyo sanadka 2023. Balse ciiraankana ayaa muhiimadiisu ay tahay in la soo dedejiyo heshiis kordhintiisa. Keliya waa macquul xitaa inay soo baxaan kooxo ka dhisan isla horyaalka Premier League. Ciyaaraankan ayaa waqtiga kana xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Tarkiga. 33 jirkani ayaana yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay waqtiga aan ku qaadanayo kooxdaasi," maadaama Mesut Ozil oo kooxda kubadda cagta Fenerbahce uu usoo dhaqaaqay Janaayo sanadii 2021, waxaana heshiiskiisa marka uu dhacaya sanadka 2024. Balse maalmihii ugu dambeeyay laacibkani Mesut Ozil waxaa lagu gacanhaatinaya horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka iyo horyaalka dalkaasi Sacuudiga, waxaana xilligan uu dooranayaa ninkan u dhasha dalkaasi Germany Mesut Ozil in waayihiisa kubadda cagta uu diyaar u yahay inuu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Inkastoo uu ganaax la duldhigay bishii March, haddana wuxuu laacibka uu doonayaa in uu kusii sugnaado waayihiisi kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Rajo walba dalabkii ugu dambeeyey waxa uu kasoo gaarayay labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka dalkaasi Maraykanka, waa Inter Miami iyo New York Red Bulls. Mesut Ozil ayaa yidhi: "Ma jecli inaan ka dhaqaaqo waqtiga kan xaadirka horyaalka dalkaasi Tarkiga." Sidoo kale waxaa xiiseynaya laba kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Newcastle United iyo Aston Villa, laakiin ugu dambeyn Ozil ayaa markaa tilmaamaya in uusan jecleen meel ka baxsan horyaalka dalka Tarkiga, gaar ahaan kooxdiisa Fenerbahce, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn usoo baxayeen hadalheymo ku aadanba in laacibkani Raheem Sterling guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Manchester City. Raheem Sterling ayaa ka mid ah xidigaha u suurtageliyay in City marka ay ku guuleysato horyaalka Premier League, waxaana soo baxaya dhowr kooxood oo aad loola xiriirinaya sida Real Madrid, Chelsea, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Balse hadda waxaa kusoo biiraysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany oo aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ninkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Raheem Sterling. Sterling ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium soo cagdhigtay sanadii 2015, waxaana heshiis uu haystaa tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2023. Balse ma muuqanaysa ayaa la leeyahay Manchester City in heshiis ku abaalmariso in waqti kale uu la sii joogo, waana suurtagal ayaa la leeyahay inay City iska fasixi doonto markuu dib furma suuqa kala iibsiga, iyadoo dhaqaale aad u fara badan ka raadin doonto xidiga uu ka mid yahay Raheem Sterling. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay kooxahaasi ayaana laga warsugi doonaa kooxda ugu lacagta badan oo diyaar u ah inay la wareegaan xidigan Raheem Sterling. Laacibkani Aymeric Laporte ayaana si weyn waxa uu soo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, balse Juventus ayaa qayb ka noqonaysa kooxaha aadka loola xiriirinaya difaacani birta ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba wararka qaarkood ayaa waxa ay qorayaanba in City ay markaa u aragto Laporte inay lumin karaan, maadaama ay sheegeen in isbeddel xoogan xilligan ay ku sameyn doonaan qaar ka mid ah difaacyadeeda. Waana suurtagal ayaa la leeyahay in Laporte uu isaga dhaqaaqo gegida kooxda kubadda cagta Manchester City Etihad Stadium. Massimiliano Allegri oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa doonaya in qaybtiisa dambe ee difaaca uu ku adkeeyo laacibkani. Aymeric Laporte ayaa markaa u suurtageliya kooxda kubadda cagta City una difaacay inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Ciyaaryahankani ayaa garoonka City usoo dhaqaaqay sanadii 2018, waxaana uu heshaa heshiis waqti dheer ah taa oo soconaya tan iyo sanadka 2025. Laakiin City kaliya waxay dhegeysan doontaa dalab walba ee laga soo gudbiyo xiddigani Laporte, taasoo ay u ogolaanayso in ciyaaryahanku isaga dhaqaaqo xilli ciyaareedkani markuu dhammaado.
28 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta City kasoo dhex muuqday 44 kulan, waxaana xil ciyaareedkan uu ahaa laacib si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaan wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo kala gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ay naga intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.